Oday wadaad aad u xigmad badnaa ayaa waxaa la weydiiyey, waa maxay macnaha saaxiib? Wuxuu ku jawaabay, saaxiibku waa sida muraayad aragudbiye ah oo kale, waxaa gudaheeda ku jira ama ka dambeeya waad arki kartaa. Haddii aad muraayadda si tartiib ah u masaxdo, dhalaal iyo qurux ayay yeelataa si fiican. Haddii aad u fiiriso muuqaalkaaga ayaad ka dhex arki kartaa, wixii kaa qaldanna ayaad ka dhex arkaysaa. Haddii ay muraayadaasi kaa jabto, waxaa kugu adkaanaysaa inaad sideedii hore ku soo celiso. Haddii aad damacdo inaad muraayadii jajabtay isu keento oo mar kale isku rakibto, meelihii ay ka jabtay way muuqan doonaan. Mar walba oo aad istiraahdo muraayada masax, waxaa gacantaada dhaawici doona meelihii ay ka jabnayd. Muraayadii jabtana weji kasta oo qurux badan haddii lagu eego way foolxumaysaa. Mar walba oo aad dadka dhex gasho, waxaad ogaanaysaa in akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ay la mid yihiin sida arsaaqada oo kale. Ilaahay ayaa dadka u qeybiya. Waxaa jira dad akhlaaqda wanaagsan hodan ku ah iyo kuwa saboolka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebiga tilmaamayay ma tilmaamin abtiriskiisa, maalkiisa iyo muuqaalkiisaba, balse wuxuu tilmaamay in nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu lahaa dabeecad iyo dhaqan wanaagsan. Fadlan walaal, adigoo mahadsan, sheer dheh oo la wadaag walaalaha kale si ay u dhagaystaan codkan.